Haye, naagahan meesha saaran oo dhan waan ka shakisanaya, ayaka dhan waa qaniisiin. Afkay qaadaanba qaniis waay, minaq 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 minaq, dhiin dhiin waay. Naayaaya, dhegeysta ilmihiina.
Igu soo looxinaa walaal, aniga igu soo looxin, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Aniga
Hooyo Soomaaliya ahay aniba, maxaa ii dhehaysiin naag qaniis ah waay?
Maanaa ku dhahay, maanaa ku dhahay naa hay nebi, bal hay nebi, hay nebi, xagee kala soo qaatay?
Qol walba ma kori karo. Qolka deeqkaysood muxuu dhaha? Qaniisaa tahay. Deeqkaysood ilmahaygaa tusay ii qancay.
Tegaysa maanta qiyaamaha Ilaahay baa loo kula xisaabtamaya.
Okay, Baari, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa, laakiin qaniis ma dhihi karo.
Baari.
Ani qaniis haddaan ahayna qaniis naaga Qaniis naaga waa ahay.
Okay, qaniis looma lahaaye. Daraad. Maya, daraad markaa qolka saarneen annagoo badan oo qolkan oo lagu dhawaa qofkaasi ani gabar ilata codkeede iscadday kaamirada furo hay i weynayaa tiri. Markaan ku weynayna maxaa u carartay?
Waxaa u cararaa buskud kuu sheegay. Ani wadanka Nairobi aa joogaa, ma fahanta walaalkay? Naagta liila qaban way i raadsanaysaa. Haddii lii dilo beri, maxaa adi maxaa ii qaban kartaa? Naaga ani liila qaba wejigaygaa tusay. Haye, waa maxay ahayd tuugadii waxaasay u geysay.
Maxaa naag qaba ku geeya?
Oo codkaaga fahmayn oo wejigaaga fahmaysa maxay tahay?
Wejigayga way fahmaysaa, laakiin codkaysay ku fahmaysaa. Ii sheeg, meeqaa codaa isku egnahay, meeqaa naagaa isku cod egnahay? Adiga dadka gaala, adiga fiir, wadan gaalaa joogtiin, dadka dhan qaniisiin.
Hadda waxay ku tiri ani qaniis waa ahay, laakiin qaniis naaga ahayay ku tiri.
Haddee qaniisaa liidhi, ani naag waa ahay. Haye, qaniis naag may jirta adduunka? Ii sheegaba, qaniis naag ma jirta?
Gabar cadaada iyadu waxay tahay ani naaga ahay nina Sweden u joogaa.
Qaniis naag may jirta? Wah, maxaa qaldan Soomaali weyne? Qaniis qof walba qaniis waay.
Gabadha ha loo cudur daaro. Waxay ku tiri naag kalaa la galay oo la qabo ayaa ninkeyga ka qaaday.
Buskudo waxaas maa naga daysiin Toobigaas ha ku dambaabina dadka.
Naagtii bay raadinaysaa. Iska daay markaa gabadha iska daay. Haddii la raadinayo hala iska daayo.
Buskudo abo, waxaa kuu sheegayaa.
Kor uga baxa insha Allah.
Kor uga baxa wallaahi. Buskud iska daa walaala, waa bari waay. Waaga hadduu barye dembiga
Adiga
Meesha maxaa u inaan ku
mana soo waxa iska dhaaf, qaniis waaye waxaas.
Dee maanta dhan qofaa imaanaya wuxuu ku leeyahay ninaa kuu saaran, ninaa kuu saaran, naag iska dhig, ninaa kuu saaran.
Inaan ku
Buskudo kor uga bax walaalo, toobigaaga ku soco.
Waa isaga ah ka ku dhahay.
Ila qolka way kaa qaseenba dadkan.
Wejigeeda ha ku tusto.
Way gabadha ha loo cudur daaro gabadhan, ha loo cudur daaro.
Way Way diiday, way diiday, ma ogolo kaamara ma furno.
Dareemka hadda dad badan oo qolkaas kusoo fiirsan waxay soo qorayaan khaniis waaye.
Soomaalida waxay ku badiyaanay tahay wax lagu sheegay qabtaaye.
Iska dhaafa idinka, maxaa dembigeeda korka ka
Dhan looga soo dhex qabtay, waa rune.
Maya, maya, Ilaahay bay la hortagayaan. Hadday tahayna Ilaahay bay la hortagayaan, inagu waa iska dayna.
Annaga iska daa buskudo abow, iska dhaaf qolkaaga wixii aad ku falanqaynaysa ku falanqeey.
Hay, hay. Haye, haye, dhib ma lahan. Ani hadda waxaa mawduuca usoo laabano, waana waasheen gabar Cadaado oo boqoradayda xataa waa ka oysiiseen. Gabar Cadaado horta waxaan ku leeyahay waa bururtay. Marka waxaan ku leeyahay baby horta.
Qaniis Saleebaana qol la saaran tahay.
May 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 may
Qaniis ma jiraa? Maxaa blue makeup qaniis waay. Daar Cali waana lacag siiyey oo usoo sameeyey wax walbo.
Naayaa, aniga Daahir Cali Soo lima dhehe, magaca Saleebaana matala aniga. Halow, ismaqal ma jira naayaa. Saleebaana qaniis ma lahan.
Daar Cali Salawaan ma aha.
Naayaa hooy, aniga naag Saleebaana, magac Saleebaanaana wataa, qaniisna iima soo saari kartaa meelaha taagan.
Salawaan ma aqaano, Salawaan yaa la dhahaa? Salawaan
Maa haddaa garanayna
Niima raacaye qabriga niinama galaye.
Horta naga dhaaf ey.
Bas naag magaceeda waa Salawaan.
Baariyey, baariyey, naga dhaaf adiga bes, jooji, dhaaf.
Waa la garanayna oo wejigeeda naag ka cabsanaysaa, qabiil dhan afka kusoo galaysa kabaran mar waxaa naga tuur.
Saleebaan qabiil May, wax kama sheegi karto, wax kama sheegi kartay, dhaaf. Saleebaan wax kama sheegi karto. Saleebaan anaaba tuuraya qofku wax ka sheegay. War mawduuca usoo laabano.
Iska dayna, maxaa dhacaya qabiil oo dhan haddii la iska daayo ka waran oo program.
Ha, waxaa inta naga dhaaftiin mawduuca usoo laabano. Gabar Cadaadoy waa kaa.
Qof walba qabiilkiisa saa u qurux badanay iska naga daaya.
Ninka shalay Ninka shalay
Qabiiladu waa sharaftooda leeyihiin.
Ninka shalay gacanta laga jibiyey oo xiniyaa lagu garaacay oo ooynay qol ku xidhna waa kaa maanta farax.
Comment kuusoo qoray dadka noloshooda ku xumaa adaa kamid ahan ku dhehe.
Ya.
Haddaa comment ka soo qor, video waa soo dhigtay.
War aniga kama xumeene, naagti oo xiniyaa ku dhufatay aniga taydan ka had. Horta dadka wax ma fahmayaan. War ani dadkan kama xumi, haddii iska soo haddaan ka xumay xataa aniga wax kama qaban karo. Aniga marka isu keeni
Kan iskuma soo noqon. Horta fiiri, gabadhaa waxay ku dhahday ninkaan cunugayga aabihiis waa in la dhibaateeyo u diidan tahay. Fiiri, ubax bahalka markay qoorta u surayso, asaga inuu hab siiyo rabo, ayada ma rabto, hab ma siinayso ayada, ma arkin.
Wallahi.
Gabadha waxay diidan tahay wiilkeeda aabaheed inuu aabihiis inuu ka waashay diidan tahay gabadhaan.
Ah, haye.
Gabadhaan wiilkay badbaadinaysaa, caafimaadkiisa niyadda u dhisaysaa, cunugiisa inay tusto.
Ogeedaanu arkin.
Ma nin
Iyada
Uma soo noqon.
Ilmo raba abaay. Ilmo muu rabaa nin Soomaaliyeed.
Horta isagoo bal hala kala hadla, waa idin siinayaaye, bal gabar Cadaad ha dhamaysato.
Buskudo abo, ani dadkan dhan waa ka soo horreeyey.
Bes waa ku siinaa waaye, hal mar ha dhamaysato waaye, adoo raali waa kugu xijinaa. Gabar Cadaad maxaa tiri?
Ani waxay ila tahay gabadha inay wiilka aabihiis u danaaninayso, ay micnaha garab siinayso, in micnaha uu ka waasha diidan tahay.
Okay, Ani waxaa arkay laakiin shalay maray video ay soo dhigtay uu ooynayay oo ay soo dhigtay sawirkiisa.
Ee leedahay soo u faraxsan yahay ayaga markuu ila joogo.
Maya Ay leedahay farxadda waa Snapka ay soo dhigtay ayagoo TikTok ayagoo isla hadlayaan. Ay tiri wax walba waa ka bixi. Markaasaa gabar waxay usoo qortay, bal ninkan yacni ku xumays usoo celi ee dadkii shalay oo la soo socdo balaayiska dhigay ama reerkiisaada ama gabadhii kala haatee adoo ku xumaynaya soo celi, qalbada ha jabtee. Markaasay tiri commentigeeda ani waxaan ku arkay ku xumeynaa usoo celiyey, ku xumeynaa usoo celinaa ee dadkii shalay asaga la safnayna codadan ka haya musalsalan kasoo dhigaa part 1, part 2, part 3.
Qoraalay ku qortay kuxmeena kusoo celinaa.
Yes, TikTokeeda ku jira. Ha, shalay anaaba dadka tusay, anaa arkay. Ani gabadhan markii shalay sawirka soo dhigtay waa
Xumeen ama ku celiyow, haddee labadan qof isma huraayan walaa, laba qof oo ilmo isku dhalay ninkii dhex galaya horta asay u taalaa.
Si fiican.
Qofaa codkiisa.
Maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay labadan qof ilmo isku dhaleen, ma fahamtee?
Si fiican.
Gabadhana aniga saa dareemooyo gabar qalbi fiican waay, xumaan kasta iyo wax walba dadkiisa ka tirsanayso, ma rabto wiilka u dhashay inuu ka waasho ma rabto.
Sax.
Saasaa u fahma aniga, wiilka inay caawinaysa u fahmay.
Aniga gabadha markay wiilkii lahaayo oo ooynayo oo ciddi u fafakanayo oo wax walba oo ciddi xireen oo ooynayo markaa arkay, ayadan ay tiri ee la hadashay, isdeji, wax walbay toosayaan, anaa garabkaaga e. Anigu gabadha waa ku qaatay oo gabar wanaagsan waayaan dhahay ko, inkastoo bilowgii aan jafnay oo ninka markay dishay, laakiin commentiga markay tiri kuxumeysa usoo celina dadkii asaga la safnaayna, ileen familkiisa la safan mogta, cododkoodan keena part 1, part 2. Waxaan dhahay qoftan film kale wata, ninkan waa iska daacad.
Maya, way iska leedahay, dadka iskaga jebinaysaa maahane. Ma u malaynaya gabadhan gabar wiilkan rabta inay dhibaato u geysato. Anisa hadalkeeda iyo hadaladeeda aan ka fiirsaday laafafkeeda, gabadhan hataa hadday ka tegayso Cabdifataax way ka tegaysaa, ma rabta inay nolol la wadaagto, laakiin marnaba ma rabto wiilkeeda aabaheeda inay dhibaato u geysato. Saasaa ka dareema gabadhan aniga.
Waxay kaloo soo qortay ay leedahay anigu waxaan ahay one chance one goal, hal mara ahay, mana laga yaabo mar kale inaan laabto. Adiga wax ma arkin, waxay soo dhigays qoraalada ma arkin oo hadda fiyooraha ninka qoorta loo geli hab ma la siin.
Ma la siin hab. Soo daawo videoga.
Ha, waa kay one chance one goal, dadka dhan arkay, iyadaa soo dhigtay meesheeda. Asma soo dhawoob, Asma ah gabadha kore oo gabadhada korkeeda.
Salaamu calaykum Buskud, abuu waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, raalli lahaa waxoogaa waa isjiijiidan annaga.
Buskud, no problem, aniga waa iska samraaya markaa meel koro maba qayliyaba, laakiin toobigeena
Waan ku ogahay waxaan soori kuu dhahay waa saas.
Haa Buskud abo, horta waxaa waay mataqaanaa ninkan nin oo maxay tahay waalidkiisa la hadlaayo iska oynayo, bismillaah, naag jecel ma ahee. Waxa waye nin Soomaali ciyaalna ma kala jeclee, kuwii oo toban tobanka loo dhalay baaba ilmaha ka dhaqaaqay. Ee waxa waaye dankan uu lahay, no, I don't know, ninka hadduuba oynayo naagtu oynayo in lagu dhegdhega maba aheenba.
Dadkan waa iska hadlaan, adiga nin Soomaaliya iska leedahay, adiga halka xaboo soo aragtay nin Soomaali dhan maa mugti. Ani waa necbaa marka qof gabar inta xumaysaayo gabar Soomaali.
Buskud oo fiiri mostel say u badan yihiin waa Saas maxaa dhacay Buskud?
Adma nin Soomaali oo dhanaa soo aragtay?
Nin Soomaali ma arkin, laakiin waan arkaa mar walba, waan daawadaa gabdhaha oynaya. Maxaa dhacay?
Allahu akbar.
Gabdha Soomaaliyeed kulli ma bilaashay u oynayaan Muskudow?
Maya, gabar
Wiil Soomaali aabaha baa ka dhashay, mogtahay, wala boqorin weeyaan.
Maya Ani kelmadda ani mii fahmin Asmay. Nin xun wuu jiraa, nin fiican wuu jiraa, gabar xun way jirtaa, gabar fiican way jirtaa. Kelmadda waxaan diidanahay nin Soomaali saan waay, nin Soomaali ilmo marow, nin Soomaali naag wuu silciyaa. May, meeqa wanaagsan oo ayaga la silciyaa nimanka. Horta ma ogtihiin nin gabar keli inaan la abuusin oo raggana la abuse? Horta taas ma ogtihiin? Mala socotiin ragga in la abuse, rag qaar oo la abuse inay jiraan, rag qaar oo la dul
Way jiraan laakiin Buskudow, aniga waxaan aaminsanahayba naagta intay wiil garaacday saas u gashay oo laga daba ordaayo, ninka ka daba ordaayo qaldan, berrina biyay u karkarinaya way ku shubay, taasaa aaminsanahay ani.
Ha, dee wuu jeclaan karaa. Horta jaceylka sidiisa sixirka wuu ka daran yahay kow dheh. Jacaylka sidiisa ani sheekada markaan fiiri waa fiiri wiilka reerkiisa waa arkay. Ee intaan social media ka arkaa kuu sheegaa, hadda korna way celinayeen, haddana way celinayeen oo ma bixi karo, qolay ku xireen. Miss Unsina xaggii aadayo qoraaladeedan arkay. Aniga one chance one goal waaye, aniga codadan dhigaa ku xumeysan soo celina waxna. Markaan fiiri reerka iyo dadkaas kale ee Miss Unsi la dagaalsan tahay iyo Miss Unsi is arki la wiilka labada dhinacba wiilkii hub ahaan loo adeegsanayo. Marka asagana waa maskiin, wuu ku dhex dhumay. Ani sidaan u arkay waa fikradeyda, ma fahanti? Cabdifitaax inuu labada dhinac ku dhex dhunsan yahay, reerkaasina ay gabadhan maadaama shalay ay dishay Ay leeyihiin wiilkeena way dhammaystireen, muu dhowaan karaan, muu dhowaan karo, ay u celinayaan. Ayadana ay leedahay shalay maadaama dhibkaas u dhacay soo qabo, hub ahaan u isticmaalo gabadh kaloo shalay u wadwadaa jirto meelaha uu la soo galgalaya bebi uu lahaa iyo reerkii kaloo celinaya, tus in adiga uu gacantaada ku jiro, dee hub ahaan u isticmaal, asigan uu daacad yahayo ku dhex dhumayaan arka aniga ahaan saa u jeeda.
Maya, I think waxa waaye taas waaye, because hadday jeceshahay may ka dhaqaaqdeen intay dishay. Ma jeclo, waxay rabtaa inay prank ku samayso, ma fahanti? Way ku ciyaaraysaa, asna waxa waaye ma garanayo, wuu iska oynaya. Wallahi ani wiilalaan dhalay kowdhe, wiilkayga hadduu naag ka daba ordo hore ii dhaafaan dhahayaani. Naag dishay, weliba naag dishay oo garaacday, hadduu ka daba ordo ha igu soo noqonaan dhahayan, waan ka samraaya.
Jabri ayaga ay la saarnaayeen waxay tiri ani hadda cuntada hadday ii dhammaato nin kala guursado, ya ninkaa intuu waalan lahaa hadda reerkiis maydaayaan oo dadka dhex gala oo dadka la heshiiyo oo cidlada barta oo dadka la sheekaysto, stresska iska qaado, si beri haddaa guursado oo aniga iiga samra camal, ma fahanti? Ma ku dhahay qofku jecel saas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay ka faa'iidaya wiilay u dhashay? Wiilkeeda markuu garoon abgareeyo oo weynaado saas camal inay Haye buskado abo, waa ku salaamaya, kheyraa kuu rajaynaya.
Waan ku darsanaya insha Allah. Aniga waxaan dhihi lahaa Horta buskudoo Ilaahay baa horta xaalka og.
Salaada noo joogtay.
Labadan qof waa iska tuumaynaaye, laakiin wixii ka dhexeeya Ilaahay baa og. Laga yaabo horta jacaylku marna naagtu ku horeeya, marna ninku ku dambeeya, mogta.
Si fiican.
Waxaan dhihi karaa markii hore aan arki jirnay wiilkeeda weriyaha noo soo dhigdhigi jiray, jacaylku iyadu ku horreeyey, hadda isagu ku dambeeyey, mogta.
Si fiican.
Marka anagu waxaan dhihi karnaa wiilka horta jacaylku ku dambeeyey, jacaylkuna indho male. Maxay ahaydeen dee faamilkan waa saa sheegayso, labada gabadhan iyo faamilkana hub bay ka dhiganayaan wiilkan, laakiin wiilkan daacadu iska yahay, gabadha uu jecel yahay. Laga yaaba gabadha waa iska gabdho waa iska qalbi xabxabe inay laga yaaba ogolaato maadaama ay Muqdisho kusoo dhaweysay oo ehelkeygii joogaan gabadhaasi, hadhow wiilka la isku cesho oo isguursa ilma iska dhalaan.
Halo, aaw ma go'ay oo xaggee aad gabadhii wuu ka go'ay miya? Horta waa sax oo ayadan way dhici kartaayo sheekadeeda oo awalba. Aaw ma kaa go'ay adi? Qaali Nuuray, soo bax, bal soo bax. Waxay tahay intii daalnida soo hartay miya? Aaminay, soo dhawow.
Ani waa iska dhaadhici rabaa, buskud ma kula hadli karo?
Haa walaashay, haa.
Haa.
Waan salaamay dhammaantiina.
Barnaamijka ma socon karaa?
Haa, haye, waay ku soco baariya, haye, haddaad degeysay.
Haye, wiilka gabadha waxay u dilaysa waa jeceyl. Soomaalina jeceyl wax ma ka fahansana, ma fahantiin? Ninay naagna isqabaan, habeenii maalina isdagaalaan. So hadda hadday kala tegeen iyo hadday isla joogaanna ayakay u taalaa. Marka waxaa dhihi lahaa war kalena wuu isoo riixaya.
Haa, may may may, war kale naga dhaaf adiga juus.
Yes, war kale isoo riixaya ninka Daar Cali. Haye.
Daahir Cali soo maxaa inta keenay? Daahir kama hadlay Haye haye, Aamina, soo dhawow.
Haye, waaye waaye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamedow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, bal soo dhawow ba Aaminay, adaa khabiir ah.
Niyow, arrintan markaan aniga fiiriyo Soomaalida hadda see warka u wadwado iyo sidii xaal yahay waa labo, ma garan?
Haye.
Nin wiilkan gabadha horta waa jecel yahay. Annagu dad waaweyn aan nahay, ma ogtahay? Annaga bahalka waa fahmi karnaa qof wax jecel iyo qof kale isku mid ma aha, isku nooc maahan hataa indhahooda dadka. Marka wiilkan gabadha waa jecel yahay, xaalado badan uu galay iyo tacadiyo badan uu la kulmay. Walaahi ninka raggaana haddii gacantiisa wax ku jiran, wallaahi xorba ma ahanba, wax la-aan iyo bahalkii. Marka wiilkan calaa kulli xaal wiilkan gabadhan waa jecel yahay 100%. Ama ha badbaadiso, ha istiraad wiilkaada aabihiis yuu kaa waalan, ama run ha Muqdisho ha ugu soo dhaweyso, kolle wiilkaas gabadhaas wuu rabaa, way ka go'an tahay.
Ah, Si fiican, dadkan dad wax isu dhalay waaye mogta.
sida runta ah. Haa haa.
Waa dad wax isu dhalay.
Si fiican. Sina walaalo laguma kala go'ayo marka dadka owlaad ka dhexaysa, laakiin way kala tahay jacaylka laftigiisa dadka owlaadda isku dhalay. Maxamedow, waa kala nooc nooc. Naag baa nin baa si fiican oo uga bahalkeenays, adoo dhowr nin xataa ilma u dhalay, adoo dhowr naagoo soo guursaday, waxaan wuu kala saameyn badan yahay, qofba waa nooc.
Ah, okay. Waa ku soo dhawow Ugaas Faarax, soo dhawow bal.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin, aad iyo aad baan u dhowahay. Wallaahi dee ninkan arrintiisa horta wax laga sheegi lahaaba. Cigaal Shidaal baa waxaa la yidhi Colbaa duulay oo misuu xaaskiisii ku yidhi intuu isqariyey. Marka lagu yimaado waxaad ku tiraahdaa Cigaal Cigaal col hortii dhimay ku barooro.
Ah, wuu go'ay camal.
Marka haddii ninkan dee arrintiisa la geli lahaaba, ninku waa baroortay walaalo, waa meyd ma ogtahay, waa nin xeerkii ragga iyo wixiiba uu buriyeniyo inuu waalaya, inuu gabadha wax u qabatay, waxyaabo badan oo hoose oo jiri kara iska jira oo qoysku hadduu dee qoysaska isku mid ahayn ma ogtahay, qoys xariifiin hadday ahaan lahaayeen arrintaa way xalin lahaayeen, laakiin qoysku markuu masaakiin iska yahay uu waxyaabaha u dhuundaloolin oo ehel cibaade iska yahay, haddii arrintan oo kale kugu dhacdo yaa waraabahaagaa ku cunaya niyo.
Ah, ah. Ama nin oynay horta qaab male, ma fahamtay? Ninka waa inuu uu wax kala goyn karaa oo gabadhii ama uu dhaqan karaa ama uu dhigi karaa, mogta.
Dee suuniga kule Maxamed oo wuu inaga dhintay marba hadduu nin baroortay oo naagu baroortay, wallaahi aad bu isku ciibeeyey niyo. Waxyaa nolosha qaarkeed dhimashadaa dhaantada.
Tan kalese Tan kalese waxaan la yaabay reerkaygaan rabaa waa socdaa oo dee Xamara u socdaa, qolaa laygu xiray oo gabdhaa ku xiray hadeynin iyo xuriyaddii hal isii. Qofka haddaa adi rabtid, ani waxaa aaminsanahay cidna kaama celin karto, haddaad rabin cidna kuma qasbi karto, mogta.
Haa haa, weligaa ayaa alla hadee qof bini aadmi horta maba bedeli kartid moogtahay, go'aankiisu isagu gacantiisa ku jiraa.
Si fiican.
Marka hore wuxuu kugu raacay oo kugu jeclaabaa jiray kolley ood og tahay. Marka haddii saluug yimaado dee waa inaad adigu dib iskugu noqoto, isnaashnaashtid ama ka samirtid dee ama ku samirtid ma ogtahay, laakiin inaad baruuratidood ehelkaagii iyo sharaf karaamadaada dhulka saa ula dhacdid. Ninkan waan xidhi lahaa nin aan hadduu ilmahayga ahaa lahaa bartaas jisan ka calaamadin lahaa, waa kelib jilicsan.
Inuu jecel haayana waa laga yaabaa niyo, ma fahamtid?
Astaqfirullah.
Jecelkaa niyo waxaan naclaa naclaa jecel oo aabbahaa ku yaal jecelkaasaaba marmar si
Waa tuugsi, waa tuugsi weligaa ayaa allaha. Haddii adoo aad wax jeceshahay soo moogid nin xabsi ku jira kama duwanide, waa in adiga lagu jeclaadaa marka hore.
Jecelkaaba qashin aba niyo, jecelkaaba waxuu yahay makasi aabii wasa ah.
Waa dulli anu saan uga cabso qofka hadduu wax ii aan yar dardareemo waxaan sidhaa malaha waa xabsi baad kusii socotaa. Qof i jecel mooyaane qof kale ima maro.
Marka waa saas waa niyo, balaayo Allah ku riday waxaana niyo waxa keenaan la yaabay.
Ha, laakiin walaal naf baa baxda, waa adduunyaa la joogaa moogta, adduunyada dhibaatooyin badan baa ka jira.
Si fiican.
Naag nin xilligan u ooyaya waa adduunkiibaaba rogmanayo, qayrkiibaa dagaalo ku dhimanaya, qayrkiibaa gaajo u dhimanaya, qayrkiibaa tahriib u dhimanaya, inuu ooyo naag baan doonayaa yidhaahdo dee wiislaniya ninkani inuu xadhigisa suraa loo qaatayba. Wallaahi.
Ma inuu waxaa macquul ah qofka inuu iska xanuunsan laga yaabo mugta qof dadkan Soomaali Soomaali waxaan u naqaanaa anaga waali ama xanuun qofka dharka dhig maryaha dhigta mugta dadka inuu iska xanuunsiyaa laga yaabo, ma fahamtid?
Haa haa ni war war war.
Qofka inuu
Haa wallaahi saaxiib, xanuunada midda kale waalidu kuwa markaad maryaha tuurtid ee laguu garaabayaaba la qaatay, qaar badanoo waxaa jira qarsoon oo adiga gudaha un ka gubanaysid.
May reerkiisana waa dareemi karaa, waxay ugu celinayaan waxay tahay shalay maadaama gacan ay jibisay oo xiniyihii ay Gacan bay jibisay oo xataa dhuux laga shubay oo qaliin uu galay oo xiniyaha xataa way naagtu waa naagta uu baranoo dee JK Chan walaashiis waay xiniyahay ku dhufatay
Ma gacan bay jibisay? Aad ma daawadee. Ah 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 ah.
Waa islaanka adduunka waxaa ugu xun markaas waa naagkaa xoog badan lamaba guursado baniyo mid jabood ereeryo ka
Ah Taagna male miskiinku, waa taagna male, waa tudaba ku dhalo, waa taag male miskiin.
mid yaroo iska Horta laba mid waa la iska ilaaliyaa weligaa talaan ku siina ani naag Maya, naag kaa caqli, naag caqli badan.
In gabar loo ooyo baa ka xuntiina dheertaa.
War buskudoo ma isiisi bar anaa hadle.
Waan ku siinaya naag caqli badan iyo naag kaa xoog badan ba weligaa iska ilaali. Mid caqli badan waa balaayo, midka kaa xoog badan iska badan.
Aqligaa la qaatay, aqligaa la qaatay weligaa ayaa la qof aqli lamaad aragtay wuxuun buu xeerinay.
War caqligaa daran wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay lagu rogrogi gebigaagaba sida digaagii foornada la geliyo kale waa lagu rogrogi adoo dubanaa soo baxay wallahi.
Doqon xoog leh.
Xooggaa dhaamo marmar aad
Naaga caqli lahaynba ma jirtee.
May way jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa naag doqona, naag doqona wax ka fiican ma jirto.
2025 naaga caqli lahayn ma jirto.
May.
Walaalay kuwiinay fikirkaaga un dee meesha kaga hadal, rag iyo dumar isma haystaan, ayna leexinin.
Bal gabadha gabadha hoos
Haye, dumar kale saarantihiin ma ogid oo idinka naftirkiina dumar kale saarantihiin.
Annagu waan ka ballaaranahay, waan ka ballaaranahay wax.
Annaga waa tubaraacoonaa, annagu naagahan ka soo horjeeda ragga rag waa isu hiiliyaa horta mugta. Waxaan ka gumanoonaba ninkaas inta meel soo fadhiistay gabar u ooynaya, annaga taasaa na dhibtay.
Haa walaal, wallaahi antaas
Haye, way u qalantaa in loo ooyo, ma arkin miya in gacan ay jebiso loo ooyo? Wax walba u qalantaa, wayna mudan tahay.
Reerkiisana waa dareemi karaayo, ninkan waxay uga celinayaan wax kale ma ahane, naag shalay gacan ku tirtay oo lagu geeyey takhtar oo qaliin lagugu sameeyey, xiniyihiina kugu dhufatay.
Maanta haddaad guri u tagtid, waa ku dhammaystire, waa ku dhammaystire. Weligaa ani qofku fiiri, haddii naf ay go'do xataa labada qof way heshin karaan aaminsanahay, laakiin naag gacan kuu qaaday ama nina gacan kuu qaaday, noloshaada hala noolaan. Arintaas waxaan ka hadlay, wax kale waa iska
Hadda gacan qaad hadduu yimaado, waxay ka dhigan tahay wax kastoo idil baa meesha ka baxay markii hore.
Muniiro soo qabo. Muniiro soo qos.
Maniira ah, Maniira nagu keenin. Maniira hadda iska war naga ma saar war.
Muniiro soo qosloosa soo qabo.
War Ruqyo soo dhowo, Ruqyo soo dhowo.
Ruqiya, hadal inaad war.
Maniira hadda yarta inay dhiiqaysatay.
Waay. War horta walaal waa daawaday oo la socday reerkan xaaladooda. Horta mid bay ku qurux badnayd xagga wiilka markaan dhaho inuu asagoo hooyadiis iyo walaalihiis bay kaaga hadlayeen oo hooya aamus aamus bay dhehaysay, habratiis xataa waa joogtay. Inuu familkiisa asagoo arrin dhex taalo media uu keeno uu life ka soo galo wax qurux badan ma ahayn. Waxaa la rabay familkiisa iyo hooyadiisa asaga wax dhex maraya inuu qarsado, bareefad u ahaato.